Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka oo ku dhawaaqday in ay godoonsan yihiin xubnaha ay hogaaminayaan Cali Dheere iyo Kaba ku Tukaday. Waxaan idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo u diyaargaroobaya safaro ay ku tagaan magaalooyinka ugu dambeeyay ee gacanta u galay ciidanka dowladda federaalka ee laga soo bilaabo Xarar Dheere ilaa Ceeldheer iyo Galcad. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa maxay tase fariinta walwalka badan abuurtay ee ku aadan dib ula wareegidda magaalada muhiimka ah ee Xawaadley. Dowladda Mareykanka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo isku mari waayo iskuna khilaafay qorshaha Mareykanka ee magaalada Berbera. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo hal dhinac la saftay dhinacyada isku haya Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo mucaaradka oo ku gacan sayray dalabka cusub ee Villa Soomaaliya. Madaxweyne Qoorqoor iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliyana waxaa ka dhex qarxay khilaaf weyn oo ku aadan habka loola wareegay magaalada Xarardheere iyo sidoo kale cidda maamulaysa intaba maamulkii Qoorqoor uu horey u dhisay oo markaan meesha ka baxaya iyo arinta ka dambeysa. Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Danine waxa ay ku gacan sayreen dalabkii Ismaaciil Cumar Geelle ku aadanaa tillaabooyinka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadaas ee xiriirkooda dib loogu soo celinayo. Inta daawateen qodobada wararkeena, daawada kusoo dhawo wararkaasi wararkoo dhammaystiran. Aanu ku bilownay, dowladda federaalka ayaa waxay ku dhawaaqday in ay go-doon ku jiraan islamarkaana ay qarka u saaran yihiinba in la qabto xubnaha ay hogaaminayaan Cali Maxamuud Raage Cali Dheere iyo sidoo kale Yuusuf Kaba ku Tukade oo ahaa hogaankii Shabaab ee deegaanada gobolada Shabeellaha Dhexe ilaa sidoo kale Galgaduud. Waxaana sidoo kale xusid mudan inuu kamid yahay afhayeenkii guud ee ururka. Dowladda federaalk ayaa xaqiijisay in godoomintan ay tahay midii ugu adkeyd ee lagu soo rogo xubnaha ururka, taas oo ku qasbaysa in qaar badan oo kamid a jamhadaha hubeysan ay isdhiibaan, gacantana u galaan dowladda federaalka iyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. War ka soo baxay wasaaradda difaaca Soomaaliya ayaa lagu xaqiijiyey in markan ay qarka u saaran yihiin xaaladii ugu adkeydna ay wajahayaan xubnaha ururkaasi kadib markii looga adkaaday dagaalada ka socday gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Wasaaradda difaaca Soomaaliya waxay xaqiijisay in inta badan lala wareegay wadooyinkii iyo sidoo kale goobihii ay u mari jirtay sahayda iyo sidoo kale gurmadka kala duwan ee ay ka heli lahaayeen meelo kala duwan, iyadoo weliba dhinaca xeebta goobtii ugu muhiimsaneed gacanta lagu dhigay oo ah magaalada Xaradheere. Taasi waxay ku qabsabtay in qaar badan oo kamid a xubnaha ajaanibta ee ka kala yimid dalal kala duwan doolkana kusoo galay Soomaaliya ay doonyo ka raacaan maalmo ka hor, kuwaasoo qaarkood u baxsaday dalalka Yemen, Ciraaq iyo sidoo kale meelo kale oo ay doonayaan inay dhuumaaleysi ku galaan, inkastoo roondada baddu ay laga yaabo in maalmaha soo aadan ay gacanta ku dhigto ajaanib baxsada. Dowladda dhexe waxa ay sheegtay in ay fariin iyo baaq intaba u direyso xubnaha go-doonsan, islamarkaana ay ka dalbanayso in ay si degdega isku dhiibaan, maadaama guud ahaanba cimrigaabin lagu sameeyey dhaqdhaqaaqoodii meelo kala duwan oo ka tirsan Galmudug. Dhinaca Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Galgaduud isku socodkii ahaa goor hore ayuu go-ay, waxaana cadaadiska ugu dambeeya la saaray goobaha xiga dhinaca Shabeellaha Dhexe, iyadoo ciidanku ay kusii ruqaansanayaan deegaanada bariga gobolka Galgaduud, halka ciidanka la wareegay Xarardheerana ay usii ruqaansanayaan deegaanada galbeed ee Xarardheere iyo sidoo kale aaga kala duwan oo la xiriira aagga koonfurta gobolka Mudug ilaa ay ka tallaabaan dhinaca gobolka Galgaduud, waxaana kusii jeedaan aagga Jowle, halkaas oo ay doonayaan in ay fariisinka ugu dambeeya ay ka samaystaan. Dowladda federaalku waxay shaacisay inay sii wadeyso howlgalkani, inkastoo tillaabooyin kale oo saacadihii lasoo dhaafay aan farxad gelinin howlgalka xoreynta ay soo yeereen, islamarkaana la xaqiijiyeen magaalada isku xirka muhiimka ah ee Xawaadley ay saacadihii lasoo dhaafay dib ula wareegeen dagaalyahano hubeysan oo weerar ku qaaday. Dowladda Mareykanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isku fahmi waayay qorshaha militari ee Mareykanka ee Berbera iyo sidoo kale maqaamka gaarka ee Mareykanku uu aqoonsanayo Somaliland.
War ka soo baxay wasaaradda difaaca, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu xaqiijiyey sida xogtaanu ku helayno in dowladda Mareykanku ay ku xadgudubtay madax banaanida iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka, iyadoo weliba Mareykanka lagu wargeliyey inuu si deg dega u hakiyo dhoolatuska militari ay horboodayaan wadamo Soomaaliya kasoo horjeeda in ay hal wadan sii wada ahaato, iyadoo weliba ay safka hore kaga jiraan dalal galbeedka Afrika ka tirsan iyo sidoo kale dalalka bariga ee ku hanweyn inay kala gooyaan Soomaaliya iyo sidoo kale qeybaheeda gobolada. Mareykanku waxa uu sheegay in aagga Badda Cas aynan jirinin fariisin Somaliland ay ka sameysanayaan ama xiriir gaara oo ay la sameynayaan, marka laga reebo in la tixgelinayo inay yihiin dadka deegaanadaasi, balse howlgalku yahay mid la qorsheeyay inuu ka dhaco aagga Badda Cas, islamarkaana ciidamadu ay gaaf wareegaan oo ay fariisin nasiino kasii dhigtaan magaalada Berbera, inkastoo ogolaanshaha dowladda federaalka uu meesha ka maqan yahay islamarkaana aan lagu wargelinin. Mareykanka ayaa kamid ah saaxiibada caalamka ee ugu saameynta badan Soomaaliya, waxa uuna wadaa qorshihii ugu dambeeyey ee lagu xaqiijinayo dhoolatuskan ay ka qeybgalayaan 20 wadan oo ka tirsan dalalka Afrika, islamarkaana lagu qabanayo xeebaha Badda Cas. Waxaa dhowr jeer dhoolatus noocan oo kale oo ay ka qeybgaleen wadamada Yurub iyo sidoo kale qaar kamid ah dalalka Afrika lagu qabtay xeebaha dalka Jabuuti, balse waxaa loo weeciyey islamarkaana loosii ruqaamiyey dhinaca magaalada Berbera ee xeebaha waqooyi ee Soomaaliya, inkastoo Somaliland ay ku gacan sayrtay arinta dowladda federaalka iyo dalabkeeda, islamarkaana ay sheegteen taa wadan madax bannaan oo ka qeybgalaya dhoolatuska militariga Mareykanka uu hogaaminayo. Mareykanka ayaa hore u sameeyey qorshaha difaaca iyo iskaashiga ee Somaliland iyo Washington. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa hal dhinac la saftay dhinacyada isku hayay hogaanka siyaasadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo weliba mucaaradku ay ku gacan sayreen dalabka Villa Soomaaliya ee ku aadan shirka ka furmay magaalada Baydhabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe waxay ku guuldareysteen inay gogolsha soo fariisiyaan xubnaha mucaaradka ee ay hogaaminayaan qaar badan oo kamid ah siyaasiyiinta sida weyn looga garanayo deegaanada Koonfur Galbeed, kuwaasoo kasoo horjeeda habka loo maamulayo shirkaasi iyo sidoo kale hogaaminta Koonfur Galbeed cidda sharciyada u haysata. Waxa ay sheegeen inay walwal badan ka qabaan natiijada kasoo bixi karta shirka ka socda magaalada Baydhabo, taasoo ah mid aan quseyn doonin mucaaradka iyo isbahaysiga siyaasadeed ee doonaya in ay sameeyaan doorasho ka dhacda Koonfur Galbeed, islamarkaana meesha ka saarta Lafta Gareen iyo maamulkiisa waqtigiisu oo dhammaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayay inuu furo wadada isku keenida dhinacyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale sidii loo sameyn lahaa hanaan deganaansho siyaasadeed ay Koonfur Galbeed ku hesho, balse arintaasi ma dhicinin oo waxaa markaani cirka isku sii shareeraya in Villa Soomaaliya ay albaabka u furtay muran iyo isjiijiid culus oo ka qarxa magaaladaasi. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dadka deegaanka ayaa isku haya maamulka sharciga ah ee laga dhisayo magaalada Xarar Dheere ee gobolka Mudug, taasoo saacadihii ugu dambeeyay buuq weyn u hareeyay kadib markii dadka kasoo horjeeda maamulka Qoorqoor horey uu magacaabay oo garab ka helaya beelaha dega gobolka Mudug ay gacanta ku dhigeen magaalada Xarardheere ee gobolkaasi. Ayaa waxaa bilowday qorshe dadka deegaanku ay doonayaan in ayagu ay ku samaystaan maamul gaar ah, islamarkaana meesha looga saaro maamulkii hore ee Qoorqoor. Qoorqoor ayaa la xaqiijiyey in hore dad asaga ku hayba uu ugu magacaabay magaalada, islamarkaana uu shaaciyey in ay maamuli doonaan, balse arintaasi waxa ay burburtay kadib markii ciidamada kasoo jeeda koonfurta Gaalkacyo iyo sidoo kale beelaha dega magaaladaas oo iskaashanaya ay gacanta ku dhigeen, waxaana ay doonayaan in halkaasi laga hirgeliyo maamul ku yimaada dib u xoreynta iyo ciidamada la wareegay oo soo saara dadka deegaanka oo dib usoo doorta ama hela maamul degmo oo la wareega hawsha, islamarkaana la shaqeeya ciidanka xoreynta, lana wareega mas-uuliyadda amni iyo midda siyaasadeed ee magaaladaasi.
Waxaana saacadihii lasoo dhaafay isjiijiid weyn oo ka dhex qarxay mas-uuliyiinta Villa Soomaaliya iyo saaxiibka la ee uu hogaaminayo Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isku fahmila habka magaaladaasi loo jahaynayay, kadib markii labada dhinacba codsiyo kala duwan ay soo gaareen. Ugu dambeyntiina Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku gacan saaray dalabkii Ismaaciil Cumar Geele ee ku aadanaa habka loo heshiisiinayo dowladda federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada ka gadooday siyaasadda madaxweynaha iyo sidoo kale guud ahaan xukuumadda federaalka sida ay u wado howlaha fulinta. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ku gacan sayray inuu tago magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti, isagoo sheegay inuu ku guda jiro mashquul badan iyo howlo la xiriira hirgelinta doorashooyinka, dhamaystirka dimuqraadiyadda Puntland. Waxaase taleefanka loogu sheegay sida ay muhiim u tahay in ay kulmaan Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo Siciid Deni, islamarkaana loo soo afjaro khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada kale. Labada hogaamiye waxa ay ku gacan sayreen in talada ay noqoto mid lala leeyahay, islamarkaana dib loogu celiyo bulshada. Waxaase Axmed Madoobe ugu dambeyntii uu ku gacan sayray dalabka mucaaradku ay horay dacwadda ugu gudbiyeen Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele kuna aadan in la helo Jubbaland loo dhan yahay. Arrintaas oo ah midda fadhiga ka kicisay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo booqasho iyo sidoo kale kormeero xarumaha muhiimka ah ee magaalada xarunta oo ah dalka Jabuuti un kaliya ay u suurta gashay. Guud ahaana daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaana Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusub tahay, subscribe saar channelka, follow garee, share garee page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada ila socodka wararkeena. Nabadgelyo.